Siraan kuu sheegi doonaa caawa, meel ku qoro oo ku save gareyso. Qof walba oo caan ah dadkaasi ka mid ah ama la jiri, xogahooda ogaa, dhammaantoodii waa la sumeyn doonaa. Dalka taa wax lagu qabanaynin dhammaan. Waa kaas. Ugu dambeyn qooqaaga qaranka wuu iscadeeyey, banaanka wuu iskeenay. Waxaan idin sheegaba, dadka caanka ah sidaan waay. Dadka caanka ah iska jira, dadka caanka ah oolaadiina yaysan fiirsanayn, dadka caanka ah gabdhihiina iyo wiilashiina yaryar ka ceshta, dadka caanka ah yaa lagu dayinin. Waxaan idin dhahayba waa kana, sidaana ogaay. Aan idin xasuusiyo, weliba waxaan idinku daray 2026-da dadka caanka ah in ay caddaysan doonaan waxa ay ayaga ay aaminsan yihiin. Ugu horeeya in aysan ahaynin dad Muslim ah ay ka baxeenba. Qaarkood waxay aaminsan yihiin Illuminati, qaarkood waa Masiixiyiin, qaarkoodna waa diinlaawayaal. Yacni waxay aaminsan yihiin caqliga oo keliya ayay aaminsan yihiin, inuu caqligiisa siduu wax u arko oo keliya inay tahay wax wanaagsan ayay aaminsan yihiin qaarkood. Waad aragteen gabdhaha waa isqaqaabiyaan, waxay u arkaan khiyaali u arkaan waxaana inay yihiin wax ay ayaga wanaagsan oo kaasi oo maalinta aakhiro ay janna ay ku gali karaan. Qaarkood maba dhimasho iyo waxaas maba aaminsana. Waa ogtihiin Godgesey wuxuu sheegay in dadka caanka aysan dukanin. Godgesey aa sheegay, sax mise qalad? Wuu sheegay, wuu caddeeyey, dugta uu dhahay, salaad dugta. Yacni dadka caanka waa lagu jiraa. Qooqaaga qarankana saddex mar ayaa muuqaalka soo sameeyey. Muuqaalka ugu dambeeyey Ridwaan waraysi uu ka qaadayay si hoosgelisa psychology ahaan uu idinku sheegay, iyo aadaan u shaqeeyaa uu dhahay, every time-na waa shaqeeyaa. Safaradii waxaas asaabaxsa bariis iyo TikTok gifti iyo waxaas iyo aniga kama cuniyo dhahay. Wuxuu og yahay wax badan inuu markaas helayo. Sidoo kale askarigiis maana xariif waxaa jiro shopping keligiis leh 10,000 iyo 5,000 kun iyo anaga og wasaaradda ka jirto guud ahaan Soomaaliya iyo shaqa xumada ka jirto. Sidee qof dhalinyaro ah 25 jir ah uu intaas lacag ugu samey karaa bilaa reason? Waayahay, muuqaalkan dhexdiisa sir ayaan kuugu sheegi doonaa. Sirtaasi caawa meel ku qoro. Siraan kuu sheegi doonaa caawa, meel ku qoro oo ku save gareyso. Waa save gareysanaya waan jeclay, sax? Ballan iga qaad inaad save gareysanaysid. Waad idhahdana waad dhihi doontaa Cumar Oscar waa noo sheegtay, waad dhihi doontaa. Caawa waxaan kuu sheegi doonaa sir aad la yaabi doontid. Meel ku qoro. Ani kulli wax walba oo ku fadhiyaa waan ogahay, dahmiga saarna, laakiin waxaan jeclahay walaalihii kale inaan u faa'iideeyo. Dhaqaaq kasta qof walba caan ah oo sameeyo aniga waan ula socdaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hal midaan ka codsan lahaa, kal ilaa weliba, walaalayaal, maxaad igu haysateen Soomaaliyey? Ani maxaad igu haysateen? Maxaad page-kani waa u gaarsiin la'diin mudnaanta, heerka mudnaanta maxaad u gaarsiin la'diin? Ha idinka arko, ha idinka arko ficilkaasi. Shayaadiinbo waad gaarsiisaan mudnaantooda. Ani mudnaanteeda halahaan maane, heerkaa maane, ee mudnaantan kor ha loo qaado. Waayahay, sirtaan idin sheegaa marka. Qof walba oo caan ah dadkaasi ka mid ah ama la jiri, xogahooda ogaa, dhammaantoodii waa la sumeyn doonaa. Cuduro aan la aqoonin ayaa ku dhici doonaa. Qof walbo shayaadiintaas qarsoon oo ka tirsan ula socday ama ku jira hadda waa gondom. Dhammaantoodii waa gondom, dhammaantoodii waa la wada sumeyn doonaa. Cudur aan la aqoonin ku dhici doonaa. Dalka taa wax lagu qabanaynin, dhammaantoodiiba waa lasoo afjaraa. Meel ku save gareyso. Ilaahay ka bari haddaad caantii tahay daawanaysid inuusan Ilaahay subxaana watacaala kugu darin. Intay goorgoor tahay, toobadda way furantahay, usoo laabo walaalahaaga dhexda ka gal, dadkaaga dhexda ka gal oo muuminiinta ah. Haddii kale waxaa ku sugaysaa heblow ha loo tuugsado, heblow dibadda loo qaado, heblow dalka wax ma loo qaban karo, heblow sariiru saangal adaa ku talaabaaba.
Cumar Oscar hadalkiisa inuu xaqiiq yahay hadda cid walbo ma garowsatay mana ogaatay. Horaan muuqaal horaan waxa weeye ku sheegay oo asaga weliba uu leeyahay oo aan idinku yidhi ninkan wax walba uu soo gudbiyo waa wax xaqiiq oo dhab ah, laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in markii runta loo soo gudbiyo, yani waxaa weye sida ay tahay in looga hadlo. Waxay jecel yihiin in luuqluuqa intii loo maro, yani wax walba oo loo sarbeeyo. Mida kale, Soomaalida haddii Cumar iska dhaafay xitaa caddayn rasmi ah xitaa loo keenay inay qaataan, yani waxaa weye ay ku baraarugaan ma rabaan. Qooqaaga qaranka in maanta uu soo bandhigaa muuqaalo ah Weliba qaab noocaas ah, weliba xitaa YouTube-ka uusan ii saamaxayn inaan qaarkood soo qaataa. Wal fiiri, qolyahan YouTube-ka iska laha xitaa waxay diidan yihiin in wax shayaadiin ku saabsan meeshan lasoo saaraa. YouTube-kan qolyo Yuhuud baa iska leh, ma ogolo in intii lasoo qaato muuqaal ay nimankaan leeyihin halkan lasoo saaro. Why? Because shaydaanku way ka cuudubilaystaan. Wal fiiri, heerkaasuu gaarsiisanya macnaha nimankaa heerkaa aragti joogaan ee shayaadiinta ah ayaa maanta dhallinyaradeenni Soomaaliyeed ay yacni soo bandhigayaan calaamadihii shayaadiinta. Hadda Qooqaaga Qaranka, ma cidaan daawanin baa jira filimka lagu magacaabo Aviator miya mise Aviator buu ahaa filimkaas? Ma cidaan daawanin baa jirta? Ma cidaan waxaa weye filimkaas soo arkin baa jirtaa? Haddaada soo daawan, soo daawo, go back and watch, soo daawo. Hadda Qooqaaga Qaranka su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, waxaad tidhahdaa haddeertaan waxaan xayisiin buu ku sameynaya. Xayisiinta kambaniga uu noocan uu u sameynaya waa maxay? Dhar ma uu xirno, kalar buu isoo marmariyey, sida shayaadiintu isku soo ekeysiiyey. Waxa weye qaab noocaasuu isku soo ekeysiiyey. Walaal macaan, xitaa hadduu aan dhihi lahay xayisiin buu sameynayaa, xayisiinta noocan maxay ahayd? Qooqaaga Qaranka wuu caddaystay cidduu yahay iyo weliba yani shaksiyaddiisa cidday tahay. Laakiin tani waxaa weeye intay goori goor tahay inuu ka soo laabto uma wanaagsan, inkastoo qolyahaas nin ku biiray oo weliba ku jiro uusan ka soo laaban karin oo ognahay, oo weliba inay dilaan oo ka takhalusaan uma ogiye uusan ka soo laaban karin, because qolyahan haddaad mar ku biirto xogtooda haddaad ogaato ma ay ogola inaad bannaanka ula baxdo. Waa sidii sirdoonada adduunka oo kale. Maanta sirdoonada adduunka maxaa lagu sameeyaa? Waa aragteen baan u maleeyaa. Qof sirdoon adduunka Soomaaliya laga arkaa nin sirdoon oo waxaa weye sirdoon dalka ahaa oo lagu leeyahay wuu iskaaga baxay sirdoonkii. Banooni miya? Banooni tim baa laga baxayaa. Soomaaliya laga arkaa waxaas. Laakiin adduunka, sirdoonada adduunka, markii xitaa qof la arko inuu xitaa retire sii noqonayo, waa la cunaa. Qof la isleeyahay qofkan alla leeyahay waxaa weye sir badan oo sirdoonku hayaa, yani lama sii daayo xitaa, mise waa la duraa oo waxaa weye asaga dhanba yani dabadabaada laga dhigaa, mise waxaa weye asaga dhan baa laga tuqulsa, adduunka laga qariyaa. Likewise, marka dadkan shayaadiinta ah waxay samaystaan wax loo yaqaano dad yacni waxaa weye agentiye ah. Dadkan marka ay samaystaan sirtooday hayaan, ma rabaan ummadda inay intay soo horfadhiistaan ay wax u sheegaan, way dilaan. Waa taqaaniin baan u maleeyaa fanaaniin dhowr ah oo weliba qaarkood ajaanib ah inay hadda ka hor ka takhaluseen oo weliba intay sirtooda ogaadeen kadibna waxaa weye ay u dhameeyeen. Haddaba marka dadkan horta maba ka badbaadayaan, laakiin in ummadda shartooda Ilaahay subxana wa tacaala ka qabto ayaan horta Ilahay subxana wa tacaala weydiinaynaa, aan weydiisanaynaa. Waayo maanta shaksi Soomaali ah inuu qaabkaas intuu wax isku soo marmariyaa weliba bulshada la soo dhex istaagaa, bal adiga maxay kula tahay? Bal adigaan ku weydiiye, maxay kula tahay? Maxayse noqon kartaa? Bal fikirka adiga afkaartaada waa noo muhiim. Waxaana kolley u maleeyaa dad badan oo weliba haddeertaan waxaan arkayay muuqaal horoon ka sameeyey wiilkaas inay ugu soo lahaayeen, ay lahaayeen war maama Qadan Qaran ilaa ninkan bay ogeed, wax badan oo ninkan ay ka ogeed baa jiray, way qarinays. Mideeda kale, walaalayaalo, dadka caanka ah hal mid baan leeyahay. War dadka caankow, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. War ciddaad aragtaan, aad ku aragtaan xumaan iyo weliba tahluuko ummadeed inuu wado, walaalayaalow, maxaa u qarisaan? Maxaa u noqotaan dad yani waxaa weye ummaddan jecel halaagooda, yani waxaa weye in ummadda dhexdeeda laga soo dhex saaro? War ummadda qofkaad aragtaan in ummaddan maanta uu musiibo ku yahay, soo sheega oo weliba soo bandhiga. Sheegma keliya ku ekeena, weliba farfiiqa qofkaas. Hebel hebel mu arkaysaan? Haa, kada iyo kada iyo kada, diinta Islaamka xitaa ma haysto qofkaana, diinta Islaamka haysan xitaa soo sheega. War qaarkood way is ogyihin, way iska warqabaan, saa ay haddana waa isqarinayaan. Qof waxaa arkaysaa saaxiibkii uu shayaadiin la shaqeeyo, yani waxa weye haddana yani waxa weye jeclaan in ummadda la wadaago, wuxuu ku leeyahay sirtiisa maxaa iga gala aniga? War Ilaahay ka cabsada oo dadkan banaanka keeno, xogtooda dhamaystiran waad haysaan, kulley banaanka keena. Intaas baan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan shartooda ha naga qabto. Kolley ummadda waxaa weeye haddeertan soo dhow ma ahee, hadduu hanuun u qoran yahay annaga hadda waxaa weye ka xasdimayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waxaa weeye yani waxaa weye ha haleeshiyo. Hadday is u qornayn, ummadda Ilahay subxana wa taala sharkooda ha ka qabto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.